Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u salaamantihiin walaalaha qiimaha badan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan joogaa magaalada Edmonton. Waxaan u nimid arrimo samafal ah iyo inaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan aan soo baranno. Magaaladan waxaa u dhow magaalo kale oo caan ah oo la yidhaahdo Calgary. Soomaalida inta badan waxay degan yihiin magaaladan Edmonton. Waxaa lii sheegay Soomaali tiro badan in ay degan yihiin. Sidoo kale magaaladan waxaa lii sheegay in ay ku yaalaan in ka badan 30 masaajidadood ee goobaha ganacsiga ah oo dadka guud ahaan muslimiinta ay leeyihiin aad iyo aad ay ugu badan yihiin. Sidoo kale arrinta cajiibka oo liila wadaagay maanta waxaa ka mid ah in magaaladan uu ku yaalo masjidkii ugu horreeyey oo laga dhiso ama laga sameeyo waddanka Canada guud ahaan. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan masaajidkaas booqano haddii noo suura gasho. Waa masaajid taariikhi ah runtii. Dadka soo booqda magaaladana waxa uu u yahay number one, gaar ahaan dabcan muslimiinta, inay soo booqdaan masaajidka taariikhiga ah. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Edmonton waxaa lii sheegay inay isku xiran yihiin, in aanay kala qoqobnayn. Waxaa lii sheegay inay leeyihiin community center weyn oo halkaas ay ku kala warqaataan oo isugu yimaadaan, kooda cusubna ay kusoo dhoweeyaan. Sida wada ogtihiin, waxaa furmay Africa ka furmay barnaamij la yidhaahdo Group Five oo dadka Soomaaliyeed badanaa, dad badan oo Soomaaliyeed ay kusoo baxeen oo ay Canada ku yimaadeen. Marka waxaa jira organization halkan ku yaala oo gabar Soomaaliyeed ay hogaamiso oo aan booqanay, oo shaqadoodu ay tahay dadkaasi inay kusoo dhoweeyaan waddanka Canada, iyagoo ka caawinayo sidai la qabsan lahaayeen nolosha waddanka Canada, maadaama isbeddel xoog leh uu ku imaanayo nolosha ay marka hore ku noolaayeen iyo nolosha waddankan. Marka dadkaas waxaa loo fududeeyaa xagga shaqa raadiska, deegaanka, waxbarashada iyo in luuqadda markaasi laga saxo oo si maartaqaanaa bilow ah in laga dhiso ayaa lagu dadaalaa. Kabacdina dadkaasi sidaas ayay wadanka oola qabsadaan. Barnaamijyo badan waxaa jiro xataa xagga dee mataqaanaa dhaqaalaha oo kale ama gurisiinta oo kale ay ka caawiyaana jira. Marka runtii magaaladan waxay ka mid ah magaalooyinkii Canada aan tegayay magaalada igu la yaabka badneed, sababtoo ah waa magaalo markaasi u fiirsid yar haddana tayo leh, oo aad arkaysid dadka inay wada yihiin dad wada waxbartay badankooda, dadka hore u joogay. Waxaa arkaysaa niman odayaal ah oo qaarkood wadankii magac ku lahaa waagi uu dowladda ay jirtay magac ku lahaa, oo qaarkood wasiirro kasoo noqday, qaarkood xildhibaano hore ahaa, qaarkood laga yaabo inay muxuu ahay jaamacadihii wadanka ama ummadda Soomaaliyeed ay macallimiinka ahaayeen ayaa halkan ku arkaysaa. Marka markaa si guud u fiirisid, waxaa arkaysaa in dad taya leh oo Soomaaliyeed ay halkan ku nool yihiin. Marka maalmaha soo socdana waan joogi doonaa hadday noo suura gashana. Dad ka mid ah dadka magaaladan degan ee tayada leh ayaan muxuu ahay wareysiyo ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Sida caadada ahaydba, aniga waxaan jeclahay wax kastoo bulshada taya u leh, dhinaca dabcan positiveka anoo eegayo, inaan ummadda la wadaago ayaan iska jeclahay. Waxa negative haddii xataa run yihiin, waxaan jeclahay inaan ka ilaaliyo maskaxda ummadda Soomaaliyeed, sababtoo waxaa jira qaacido dhehaysa "Xadith innaasa bimaa yuxibuun". Dadka waxaad ooga sheekaysaa waxa ay jecel yihiin, sababtoo qofka markaa uga sheekaysid wuxuu jecel yahay, waa kasbanaysaa qulubtiisii, wuxuu jecel yahay wuu ku raaxsanaa. Laakiin qofka haddaa uga sheekaysid wax negative ah, labadaasaa isku dhegan, halkaasi wax ka dhaceen, qarax baa dhacay, haddaa uga sheekaysid, qofku waa kaa cararaya, waxaas inuu maqla mama rabo. Marka waxaan isku dayi doonaa qof kastoo miidiyaha ku jirana aan ku boorinayaa inuu ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay colaad fara badan iyo dhibaatooyin fara badan lala soo kulmay, in dadka looga sheekeeyo wax wanaagsan oo niyadeedu u wanaagsanta in looga sheekeeyo. Sidoo kale magaaladan waxaan kula kulmay nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo xildhibaan ka ah gobol ka mid ah gobolada wadankan, oo magaaladan hadda aan joogno aad iyo aad runtii uga fog, oo kulamada halkan ka dhacayo u yimid. Marka overall magaalada Edmonton waxaan dhihi karaa waa magaalo dad Soomaaliyeed oo nukhbo ah oo tayo leh la isugu keenay. Magaalooyin badan oo aan tegay runtii waxay ka mid tahay magaaladan magaalooyinka ugu tayada fiican Soomaalida joogta. Waxaan rajeynayaa in muuqaalada noocan oo kale ana sii fahmin doontaan si dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaan oo ay u arkaan yani magaaladan inay tahay magaalo runtii aad iyo aad u wanaagsan oo dadka Soomaaliyeedna ay ku idil yihiin, kooda mataqaanaa aqoon-yahanka ah iyo kooda ardayga ah iyo kooda weyn iyo kooda yarba ay yihiin dad is haysta oo hal gacan ah. Waa walaalkan Xasan idinle muuqaalka xitaa kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.